Geedka garanwaaga oo deegaamada Soomaalida looga kala yaqaano magacyo kala duwan waxaa loogu yeedhaa garanwaa, cali garoob, geed yahuud iyo quule.
Waxaan la soconnaa in isbeddelka cimilada adduunku in saameyn ay ku yeelatay deegaankeena. Muddooyinkii u dambeeyeyna dhinaca deegaanka in saameyn aada u ballaaran deegaankeena ay ku timiday oo waxyeelo badan uu deegaankeena kusoo gaaray dhinaca isbeddelka cimilada. Saameyntaasi ballaaran waxyaabaha ku keenay waxaa kow ka ah geedka la yidhaahdo geedka garanwaaga oo runtii deegaankeena dhul aada u ballaaran ku faafay oo gobollada ay ka midka yihiin gobolka City, gobolka Qoraxay iyo gobollo kaleba.
Garanwaaga waa geed ka soo jeeda dabiici ahaan koonfurta qaaradda Ameerika iyo jasiiradaha Karabiyaanka, Mexico iyo dalka Maraykanka. Markay reer Yurub gaareen Ameerika, waxay arkeen sida dadka madaniga ah ee halkaa loogu tegay reer Indiyaanka ah ay u qiimeeyaan garanwaaga, khaasatan abqadiisa awgeed. Waxay u isticmaali jireen cunto iyo calaf xoolaad. Waxay kaloo ka dhigan jireen qoryaha xaabo, tiirar iyo loox. Waxaa kaloo uu lahaa hadh iyo dugsi ay ka heleen. Waxay arkeen gumaystayaashu siduu adkaysi ugu leeyahay abaaraha iyo inuu awood u leeyahay inuu dhaqso ugu koro xitaa haddii carrada liidatay milixda leh lagu beero. Faa'iidooyinka faraha badan iyo adkaysiga darteed ayay gumaystayaashii reer Yurub ugu baahiyeen dhulalkii kululaa ee ay gumaysanayeen sida Afrika, Asia, Australia. Ugu horeyn wuxuu keenay Faransiisku dalka Senegal 1822kii. Dabayaaqadii qarnigii 19aadna Ingiriisku wuxuu keenay geedkan garanwaaga ah Koonfur Afrika, Hindi iyo Australia. Bilowgii qarnigii 20aadna waxaa lagu soo dejiyey wadamada Masar iyo Suudaan. Haddaba Geeska Afrika waxaa geedkan ay hay'aduhu caalamiga soo geliyeen dabayaaqadii toddobaatanaadkii iyo siddeetamaadkii qarnigaynu soo dhaafnay, iyadoo looga jawaabayo abaaro baahsan oo ka dhacay geeyiga Geeska Afrika. Hay'ado caalami ah ayaa dhireen ku baahiyey dhulyowga qalalan ee Geeska Afrika sida looga hortago nabaad guur loona helo qoryo tamar laga samaysto, kuwaasoo aada loogu baahnaa.
Geedkan inta badan dadku si khaldan bay u dhigaan marka ay ka warramayaan geedkan, in uu wadano kale qalaadu ka yimid, uu si khaldan waddanka soo galay. Laakiin geedkan waxaa waddanka soo geliyey Itoobiya marka loo yimaado wasaaradda beeraha 1970kii, waxaana ujeeddadiisa ugu weynee loo soo geliyey ahayd waddanka. Wuxuu ku fiican yahay geedkani muxuu ahaa in laagaha uu isku talo, laagaha waaweyn ee dilaacoodu aada u sarreeyo oo dhulalka mataqaanaa joogoodu sarreeya ka soo dhacaya in uu isku talo. Tusaale ahaan waxaa macnaheeda aan idinku tusaaleyn karaa, tusaale ahaan Dirdhabe waxay ku hoos taallaa buurihii waaweynaa ee Oromiya. Wasaaradda beeraha ayaa keentay, waxay u keentay laagaha waaweyn ee Dirdhabe dhex mara inuu isku talo. Waad aragteen intiina badan ee mataqaanaa aragtay Dirdhabe iyo gobolka Citiba laagaha dhex mara uu ka beeran yahay. Waxaa si khaldan laakiin loogu isticmaalay geedkaas dhulkan dhul daaqsimeedka ah iyo dhul beereedka, oon wasaaraddii beeraha laga rabay inay wacyigeliso dadka, ay u sheegto geedkan faafidiisu iyo muxuu ahaa sida uu ku faafo iyo dhul iyo geedkan dhibaatadiisa in dadka laga wacyigeliyo oo loo sheego xoolaha in laga ilaashado, laagaha hadduu soo dhaafo in muxuu ahaa laagaha muxuu ahaa maareyntiisa lagu koobo. Xoolaha iyaguna geedka waxaa faafiya ka mid ah dabaysha iyo wixii la mid ah, in laga ilaaliyo oo controlkiisa la baro oo loo wacyigeliyo ayay ahayd. Laakiin intaa lama samayn. Wuxuu sababay dhulalka lowlandiska loo yaqaano ee ay ka mid yihiin Soomaalida iyo Cafartoo kale inuu dhul aad u baaxad badan uu ku fadhiisto oo dhul daaqsimeed ahaa iyo dhul beereed ahaa labadaba. Imika tusaale ahaan oo kale daraasaadadu soo dhigeen Canfarta waxaa lagu qiyaasaa 1.1 million hectare inuu saddex gobol keliya geedkaas ku fadhiyo. Deegaankeenana labada ugu weyn ee uu ku fadhiyo waxaa ka mid ah gobolka City oo qaybtan Dirdhabe iyo Shineele iyo innaga banka Quraxay.
Gobolka Qoraxay iyo Dhagax Buur oo soo raacda agaarkiisa iyo toga muxuu ahaa Jareed isagana oo qayb ka soo raaca.
Garanwaagu wuxuu deegaanka Soomaalida soo gaadhay 80-aadkii, ilaa inta haatan la ogyahayna waxaa deegaanka Soomaalida lagaga beeray dhulalka ay ka mid yihiin Diridhabe iyo Qabri Dahare.
Waxaan kolley sidaan hadalka ku maqlay magaaladan Qabridahar ka maqlay, waxaa la keenay qolo waxay u tiri 12 geed buu ahaa, qolo intii badnayd waxay dhaheen lix geed bay isku raaceen. Si kastaba ahaadee, tirada ugu badnaan labiyo lixda, 12-ka, ugu yaraan lixda buu ahaa oo geed. Mid ka mid a stationka degmada Qabridahar buu ku yaallaa ilaa imika.
Dhowrkii geed ee laga beeray Qabri Dahare waxaa looga gol lahaa inuu wax ka taro baahiyo badan oo ay ka mid yihiin nabaad guurka, xakameynta carro guurka, dhimista dabaylaha iyo boodhkii carradii ka soo dhacaysa banka Qoraxay, iyo daboolista baahida shidaalka ee qoriga dhuxusha iyo xaabada iyo weliba quudinta xoolaha. Balse garanwaagu wuxuu noqday aafo aan hore loo arag. Wuxuu la wareegay dhul ka badan 100,000 oo hektaar. Wuxuu barakiciyey kumanaan shacaba. Waxaa looga guuray tuulooyin aan maanta loo geli karin in laga eega hawada sare mooye, aan la arkaynin meel muuq ay ku dambeeyeen. Goobihii taariikhiga ahaa sidii Daarbalaayo maanta waa lama galaan. Banki Qoraxayna wuxuu noqday kayn aan qof geli karin. Waxa uu isirtirtir ku sameeyey daaqii iyo dhirtii nacfiga lahayd ee lagu yaqaanay goobaha uu haatan ku faafay sida gobollada Qoraxay, Jarar, City, Faafan, Nogob iyo Afdheer. Waxaa kaloo lagu arkaa meelo ka mid ah gobolka Shabeelle. Waxaa warbixin cilmi sayniska u baaraandega deegaanka Soomaalida ay sheegayaan in sanadkiiba dhul dhan 50 hektaar oo beero iyo dhul daaqsimeed isugu jira uu la wareega geedkan. Wuxuu garanwaagu noqday masiibo ku habsatay deegaanka Soomaalida. Garanwaagu waa geed abaareed, waa geed gu' iyo jiilaan aan isbedelayn oo cagaaran. Waa geed meel dhexaad ah oo baxa joog la eg ilaa 12 mitir ama 39 cagood. Ma yeesha hal jirid oo dhumuc leh, balse wuxuu yeeshaa jirida badan, waxaana hadduu in badan jiro ay jiridiisu noqotaa mid leh dhumuc dhan 1.2 mitir. Aalaa kor uma koro, balse haddii jiridiisa xilliga ay yaryihiin la isku xidho, wuxuu noqdaa geed weyn oo hadh macaan oo sare u baxa. Caleentiisu waa cagaar biyo biyo ah oo aad u yaryar. Ubixiisa oo gaadha 5 ilaa 10 sentimitir waa huruud cagaar xigeen dhululuba ah. Dhaameelkiisa oo ku dhasha xidhmooyin 2 ilaa 5 ah waxay ka soo baxaan darafka laamaha. Abqadiisu dhererkeedu waa 20 ilaa 30 sentimitir, waxaana ku jira 10 ilaa 30 xabo oo midho ah. Geedka qaangaadhka ah waxaa xilligiiba uu soo saaraa boqolaal kun oo midho ah, waxaana xabaddii midho ah ay sii noolaan kartaa muddo 10 ilaa 30 sano ah. Wuxuu ka soo jeedaa qoys loo yaqaano Fabaceae afka Laatiinka oo ka mid ah geedaha nitrojiinta hawada ka soo daba kuna nageeya ciidda. Waxaana uu ku wanaagsan yahay carro celinta dhulku carradu ka guurto. Geedku wuxuu midho dhal ku gaadhayaa 3 ilaa 4 sano, waxaana abqadiisa lagu guri karaa gacanta kolka ay dhacdo ama ay geedka ku taalo. Garanwaagu waxa ugu weyn ee fidiya waa markay xooluhu cunaan abqadiisa ama gaydhiisa, waxayna iniinta saaladu raacdaa oo ay ku fidaa intay foofka ku gaadhaan ama markay hayaamaan bay meel durugsan geeyaan. Waxaa kale oo la sheegaa inuu ku faafo isagoo raacaya biyaha socda.
Geedkaas waa geed cagaaran oo faafi og, muxuu ahaa, xididkiisuna aad u dheer yahay. Xididkiisa aad u dheer markaan leenahay, maxaa lahdaa, xididkiisu meel dheer buu biyaha ka cabbaa. Waa geed muxuu ahaa gu' iyo jiilaal cagaarka un isagu ah, oo geed abaareeda oo abaarta ay waxba ka qaadin. Geedku waa geed faafi og. Sanadkii wuxuu faafaa qiyaas ahaan lagu qiyaasaa 20 ilaa iyo qiyaas ahaan ilaa iyo 80 hektar inuu sanadkii, daraasaadka siday dhigayaan muxuu ahaa Ethiopia Forest Research Institute-ka.
Garanwaagu waa geed xididda dhaadheer oo meel hoosena biyaha ka doonta. Halka daaqa iyo geedaha kale ay biyaha ka nuugaan lakabyada sare ee dhulka, garanwaagu wuxuu xididadiisu tagaan lakabyada hoose ee dhulka, waxayna engejiyaan biyaha dhulka hoose ceegaaga. Markuu geedkan ka agbaxo ceel gacmeedyada, wuxuu ka qaataa biyaha, waxaana jirta meelo fara badan oo la sheegay xataa ceelashii riigagga ahaa ee gunta dhaadheeraa Inuu ku sameeyey biyo yaraan. Geedkan oo dhaqso u baxa waxa uu tirtiray noloshii caynbacaynka ahayd ee afka qalaad loogu yaqaano biodiversity, waxaana uu meesha ka saaray cawskii iyo geedgaabkii kaleba. Geedkani wuxuu qabsadaa biyo mareennada, beeraha, dhulka biyo fadhiisiga leh, waddooyinka hareeraheeda, dhulka tuulooyinka ah iyo weliba magaalooyinka. Geedkan waxaa lagu yaqaanaa tartan xad dhaaf ah oo sababa in uu dabar gooyo geedihii waaweynaa iyo geedkii gaabnaaba. Waa kan galoolkii, qansixii, dharkaynkii, gobkii, quracii, dhigrigii, daristii, baldhoolihii iyo noocyadii kala duwanaa geedaha manfaca lahaa deegaanka lagu yaqaanay ka dabargooyey.
Waxaa kale oo dhibaato ah keenaa geedihii kale ee indigenouska loo yaqaanay ee galoolka, ansaca, qudhaca, wixii ay ka mid ahaayeen ee muxuu ahaa dadku wax faa'iido badan ku qabeen iyo dawooyin badan bay ku qabeen, dhammaan wuu tirtirayaa, wuu qabsanayaa, wuuna tirtirayaa, wayna qalalayaan. Sababta way u qalalayaanna waxa weeyaan waa halkuu biyaha ka qaadanaya. Meel sugay biyaha ka qaadanaya, isagu meel shuu ka qaadanaya, biyihii isagaba ka nuugaya. Geedahaasi waxaa laga yaabaa inay iskaba qalalaan.
Waxaa kaloo geedkan lagu yaqaanaa inuu baabi'iyo dhulbeereedka oo uu kharash iyo hawl ku kordhiyo sidii loo harameyn lahaa. Waxaana tusaale u ah dhulbeereedkii Banka Qoraxay oo maanta hal kiish oo masago ah ayna kasoo bixi karin isaga awgii.
Waa geed faafi og oo muxuu ahaa sanadkii inuu 80 hektarba dhul gaadhayo dhul beereeda ama dhul daaqsimeeda ku fadhiisto. Kharash iyo miisaaniyad badan uu uga baahanaya dadkii inay maxaa la yidhahdaa dhulkaa ay dhul beeroodkoodii ay geedkaas ka saaraan ama gubaan ama ay la dagaalamaan. Qodax buu leeyahay geedkani, wuuna dagaagaa, wuuna saasuu mataqaanaa isku galaa. Xoolaha dhex mara geedkii ama dad xoola iyo bini'aadam mataqaanaa labadaba midkay noqdaan, qodaxdiisu haddii muddo sun badan bay leedahay. Dadka waxaa laga yaabaa inay u curyaamaan qodaxdiisa gasha, xooluhuna inayba u lugbeelaan ama ay u dhintaanba qodaxdiisa.
Qodaxdiisa oo wadata sunta loo yaqaano cerotic acid waxay sababtaa dhaawac jismiyeed iyo mid dhaqaalaba. Bini'aadamka waxay ku keentaa lixaad beelid, halka xoolaha oo ay haragga ay ka dilaaciso ay ku reebto hoos u dhac qiimaha neefka. Sunta waabayda ah ee qodaxda wadata waxay hadday muddo agagaarka indhaha ay sababtaa indhabeel.
Xoolaha oo muxuu ahaa inta badan iyagu daaqa oo faafiya, calooshu kaga dhaga, adhigoo kale ilkuu ka daadiyaa.
Xoolaha ayaa la sheegaya inay ku keento dhimasho haddii ay dhaameelka garanwaagii keligii ay muddo badan daaqaan. Manka geedka ayaa xoolaha qaarkood ku sababa xanuunada allergic rhinitis, bronchial asthma iyo hypersensitivity pneumonitis. Daraasado qaarkood ayaa sheegaya in abqada oo laga shiidin xoolaha ay fadhiisato caloosha. Waxaana cilmi baaris lagu arkay midho dhex fadhiya uuska xoolaha kadib 9 bilood ay cuneen. Maadaama abqada garanwaagu ay leedahay xaddi fara badan sonkor dabiici ah, waxay suus ku samaysaa ilkaha xoolaha, waxayna xooluhu muddo yar ku waayaan ilkihii ay ku daaqi lahaayeen. Maadaama dhaameelka geedka garanwaagu yahay mid aad u macaan, waxaa bini'aadamka ay ku keentaa calool istaag. Waxaa kaloo qodaxdiisa lagu yaqaanaa inay waxyeelo u geysato gaadiidka, iyadoo weliba kolka geedka la gooyo balse aan dhulka laga soo saarin ay taayarada ka banjariso, masiibaduna kusii weyn tahay.
Dabeecad ahaan geedkan waxyaabaha lagu yaqaano, wuu faafi og yahay. Isbeddelka cimilada iyo mataqaanaa carro walbana inuu lagula qabsan og yahay ayaa dhammaan daraasaadadu ay qirayaan. Innagana aan ku aragnay deegaankeenna iyo deegaanada kale ee muxuu ahaa joogooda sarreeyo.
Geedkan oo si gaaban u baxa isla markaana leh laamo fara badan oo ay ku tiirsan yihiin kumanaan qodxo oo wada sumaysan, wuxuu caqabad ku noqdaa isku socodka dadka iyo xoolaha. Waxaana deegaanka Soomaalida lagu arkaa meelo badan oo geedkan awgii ay dadku uga guureen. Wuxuu garanwaagu kaalin weyn ka qaataa kororka cudurka duumada. Wuxuu hooy u noqdaa kaneecada sababta duumada oo ku doonata xabka macaan ee sonkorta dabiiciga ee uu leeyahay. Khaasatan kaneecadu waxay ugu ururtaa geedkan garanwaaga xilliyada diraacda ee ilihii kale ee sonkoreed ay ka weydo, waxayna ka heshaa garanwaaga.
Hadday biyo fadhiisin isku helaan iyo geedkaasi, waxay uu sii laba jibaaraa kaneecada ee aaggaas, muxuu ahaa dadka bini'aadanka ee degan ee maxaa lahahdaa aaggaa uu ka baxay khatar ku keenaysa.
Tusaale ahaan oo kale, Banka Qoraxay agaarkiisa iyo ilaa Qabridahar waad aragteen kaneeco. Waxaa looga fadhiyi leeyahay waa geedka kaneecada wuu laba jibbaaraa.
Waxaa jirta saddex xaaladood oo lagula tacaalo geedkan. Xaaladda koowaad waa in geedka la jaro oo gunta xididkiisa la soo saaro, isla markaana jirridiisa iyo laamihiisa loo adeegsado xaabo ama dhuxul. Xaaladdan waa mid waxtarkeedu yar yahay, sababtoo ah waxaa halkii geed ay ku qaadanaysaa saddex qof maalin barhkeed inay gooyaan oo ay qodaan guntiisa si ay xididka hoose u soo saaraan. Waxay kaloo rabtaa in la gubo. Hannaankan waxaa kaloo jira aalado iyo mashiinno loo adeegsado oo geedka kolka la soo gooyo lagu ridqo oo lagu burburiyo. Balse khasaarihiisu waxa weeye waa uu kharash badan yahay, isla markaana waxba lagama qaban midhaha dhaca oo haddana sii badanaya. Xaaladda labaad oo la adeegsado dalka Soomaaliya ayaa ah in la gubo oo dab lagu shido geedkii la arkaba. Balse taas iyaduna waxay leedahay goldaloolo badan. Waxay ka dhigan tahay inaan wax laga qaban karo uun magaalooyinka gudihiisa iyo meelo cayiman, balse aan dibadda iyo kaymaha waxba laga qaban karin. Waana hawl sidii tii hore kharash badan in la geliyo u baahan. Xaalad saddexaad waxa weeye in loo beddelo geedkii garanwaaga ahaa dhaqaale abuuris, iyadoo la lacagaynayo dhaameelka mas'uulka ka ah fiditaankiisa iyo jiridda geedka dhulka ku sii yaalay. Xalkan saddexaad waxa uu yahay in la kontaroolo midhaha oo loo beddelo dakhli sameyn si loo maareeyo inuuna sii fidin, isla markaana geedaha sii jira hadba inta loo adeegsado fursado shaqo lagu dabar jaro.
Midhihiisa midho badan buu leeyahay, uu sii daayaa, uu dhalaa, oo midhaha faafa ee dabaysha ama xooluhu ay cunayaan. Midhahaas inta badan macal daraasaadada kale ee caalamka dhigayaan ee adduunweynaha ka baxsan iyo deegaanka Canfartaba sida lagu arkay, waxaa lagu laaqaa cuntooyinka kale ee xoolaha lagu naaxiyo, sida cawska oo xoolaha lagu naaxiyaa.
Garanwaaga waxaa laga samayn karaa waxyaabo fara badan. Waxa ugu horeeyana waxaa weeye calafka xoolaha. Bulshooyinka reer guuraagii waxay alaaba ka cawdaan dhibka ka gaadhaya ilkaha xoolaha cunaya garanwaaga. Tani waxay dhacdaa markay cunaan abqada oo isku dhan muddo dheer. Sonkor aad u badan ayaa ku keenta howlaha bakteeriyada, kuwaasoo sababa ilkuhu inay qurmaan ama suus galo oy sidaa kusoo daataan. Intaa waxaa dheer, abqada dhaameelka garanwaaga waxay leedahay caaro dhuuban oo mudda caloosha xubabkeeda. Iniinyuhu caloosha waxay soo dhaafaan iyaga oo saliim ah, sidaasayna ku faafiyaan geedka. Hase yeeshee, iniinyuhu waxay hodan ku yihiin borotiin aanay xooluhu isticmaalin. Intaasoo arrimood waxaa lagu xalin karaa arrin keliya oo ah in abqada oo la ridqo, daqiiqna laga dhigo. Kadibna marka la ridqo, si loo yareeyo nafaqada garanwaagu oo aad u badan, waxaa lagu dari bal ama caws dheeraad ah. Calafka laga sameeyey garanwaaga ayaa la xaqiijiyey inay caanaha xoolaha la liso ku kordhiyaan 25%. Shiiditaanku wuxuu yareynayaa faafidii dhirta garanwaaga, waayo waxaa yaraanaysa iniintii geedka ka baxaysay. Caleenta garanwaagu waxay qani ku tahay borotiin iyo macdano kale, kuwaasoo yareeya dhadhan la'aanta. Ruqurada caleenta iyo caleenta yaryar waa kuwa ugu macaan, waxaana laga yaabaa inay tahay sababta maadada taniinta la yiraahdo oo ku yar. Caleenta qalashayna xooluhu way cunaan, sababtoo ah taniinta ayaa ka baaba'day, sidaa daraaddeed waa in lagu daraa calaf laysku qasayo sidii khayraad bilaasha. Jirridda iyo laamaha dhuudhuuban waxaa laga samayn karaa dhuxulo loo adeegsado in laga dhigo kaarboon lagu bacrimiyo beeraha, iyadoo lagu darayo digada iyo saalada xoolaha.
Waxaa kaloo loo isticmaalaa geedkan in muxuu ahaa meelo badan adduunweynaha waxaad ku arkaysaa Canfaroo kale keeg in laga sameeyo inta la shiido oo sidii daqiiqdii oo kale loo shiido ama raashinka ayay keeg ka soo saaraan, muxuu ahaa, ay dadku isticmaalaan deegaankeena, laakiin wax saa u isticmaala ma jiro deegaankeena Soomaalida markii loo yimaado.
Dalalka Argentina, Chile, Peru, Mexico iyo USA, halkaas oo dhirta garanwaagu ay ku dhalatay had iyo jeerna ay ka baxaan, dadku waxay barteen sida ugu badan ee wax looga sameeyo intay dhirtu soo saarto. Abqada ayaa cunto muhiim u ahayd ugu yaraan 5000 oo sano, waxayna ahayd sidaa ilaa iyo imaanshihii beeraha casriga ah ee dalagyada qiimaha jaban. Dhaameelka garanwaaga waxay ka samaysan tahay iniinyo yaryar oo aad u adag oo ku jira dahaadh.
Waxaana ku daboolan xuub yar oo macaan oo huruud ah markay bisishahay. Borotiinka ku jira 100kii garaam ee abqa ah waxaa la sheegaa inuu dhan yahay 10 ilaa 20 garaam, sonkortuna inay tahay 13%. Xagga tamartu ay tahay 361 kilocalorie. Carbohydrate ku jira waxaa weeye 69%. Fiberku ayaa ah garaamkiiba 48%. Duxdu waa 2. Marka la shiido daqiiqda waxaa soo baxda waxay ka kooban tahay 10% ilaa 20 borotiin, taasoo badiyaaba ka timaada iniinyaha. 30 ilaa 60 boqolkiibana carbohydrate, taasoo badiba ku jirta dhimbiisha. Ugu yaraan kala bar waa sonkor iyo heer la aqbali karo oo macdan iyo amino acid ah. Dhinaca nafaqada haddii la eego, waxay qiyaastani ka dhigaysaa dhimbiisha garanwaaga daqiiqda laga sameeyo mid u dhiganta ama ka sarreysa dalagga kale badankiisa, sida galleyda, hadhuudhka iyo qamadida. Ilaa imika wax liddi ku ah nafaqada bini'aadamkana laguma arag. Dadka asaliga ah ee ku nool Ameerika ayaa ururin jiray oo ku kaydin jiray abqada dambiilo waaweyn oo dhulka kor looga qaaday si loo isticmaalo waqti dambe. Kuwaasina waxay si gaar ah muhiim ugu ahaayeen abaaraha markay cuntadu yaraato. Abqada garanwaaga oo cadceedda lagu qallajiyey waa la ridqi oo daqiiq baa loo rogi, iyadoo loo adeegsanayay mixdino dhagax ah. Dabeetna waxaa lagu dari jiray galley ama daqiiq kale si loogu samaysto roodhi, keeg ama isku dar kale oo heer sare ah. Abqada waa la karin jiray si loo sameeyo dareere kale oo lagu daro cabitaanada. Cunto dhaqameedyada guryaha lagu sameeyo ayaa weli lagu iibiyaa suuqyada Ameerika ilaa maanta. Intii uu baahay war ku saabsan dhadhanka iyo isticmaalka cuntooyinka caafimaadka u wanaagsan, waxaa kordhay baaci mushtarka caalamiga ah ee daqiiqda tayaysan ee abqada garanwaaga. Waxaana wadamada adeegsada daqiiqda ka mid ah dalka Kenya oo ka samaysta shuuro iyo kibis.
Faa'iidooyinka uu leeyahay mataqaana way kala duwan yihiin. Faa'iidooyinka lagu arkay geedkaas deegaankeenna, faa'iidooyin lagu qabo iyo faa'iidooyinka imika tusaalahaan kale Canfar oo kale way kala gedisan yihiin. Waxaa ka mid ah oo laga siman yahay faa'iidooyinka lagu qabo geedkan dhuxusha oo inta badan ay laga sameeyo oo muxuu ahaa deegaanada kale iyo deegaankeenaba iyo caalamka kaleba.
Dadka badankiisa wadamada soo koraya waxay ku tiirsan yihiin xaabo iyo dhuxul si ay wax ugu karsadaan maalin walba. Arrintani waxay culays badan ku haysaa dhirta, siiba dhulka qalalan. Garanwaaga ayaa haddaba daboolaya baahidan oo ka caawinaya in la dhaqo dhirtii wadaniga ahayd, gaar ahaan marka laga helo ilo kale oo tamareed xaabada iyo dhuxushii loo baahnaa. Waxaana garanwaaga loo adeegsan karaa in laga dhigto xaabo ka wanaagsan xaabada kale geedaha waaweyn ee sii dabar go'aya. Cilmi baaris lagu sameeyey geedkan ayaa sheegaya inuu leeyahay awood dhuxuleed oo cufkeedu ka badan yahay 0.70. Waxaanu leeyahay karti uu kulka ku haysan karo inuu guban karo si aayar ah. Waxaa jira mashiino lagu farsameeyo oo lagu soo saaro dhuxul tayo leh oo aan qiiq, dambas iyo shucaac lahayn oo u wanaagsan bii'ada iyo deegaankaba.
Waxaa jirta in wadamada qaarkood geedkani ay ka faa'iidaystaan, waxyeeladiisana ay dhimaan. Waxaan ognahay in meelaha qaarkood laga dhaliyo biomasska, dabka laga dhaliyo.
Shirkad ka aasaasan dalka Kenya ayaa bilowday inay samayso warshad geedka garanwaaga lagaga dhalinayo quwad koronto, taasoo dib u dhalisa u gelinaysa khadka laydhka ee qaranka.
The factory here being Cummins Power Generation. The power plant, located in the heart of Marigat, will use Mathenge shrubs to generate power and export to the national grid.
The biggest positive impact of this project will come from people who will harvest, transport and process this biomass. It is going to affect the lives of almost 2,500 people.
Once rolled out, the project will see the number of people accessing electricity shoot up.
Dalka Hindiyana waxaa laga sameeyey warshado yaryar oo qaarkood ay quwadda laydhka iyo tamarta siinayaan degmooyin iyo gobol.
Waxa kale ee ugu muhiimsan ee geedkan loo isticmaalo waxaa ka mid ah wadamada inagu xeersan ee Afrika, inta ugu badan Nigeria, Kenya iyo Malawi. Wadannadaasi geedkan warshadaha waxaa isticmaala soo saara sibirka. Waxay u isticmaalaan geedka. Warshaddu waxay ku kacdaa inta badan, dabka ay ku kacdo waxaa weeyaan waa dhuxul dhagax. Dhuxul dhagaxdaa dabka ay ku jira ee warshadda kicinaya dab u dhigma ayuu geedkani leeyahay, uu ka kooban yahay. Marka la shiido oo aashkiisa dambaskiisa ayaa dabkii ha laga helaa. Marka taasi waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qaali buu dhanka ka yahay.
Malmalaadada nooca laga sameeyo abqada geedka garanwaaga ayaa ah mid taariikh ah oo ay samaysan jireen Cali Beysteenkii ama kuwii asalka u deganaa qaaradda Ameerika. Dalka Hindiyana waxaa laga diiwaangeliyey shaaha iyo bun laga tuujiyey abqada garanwaaga. Looxanta geedka garanwaaga wuxuu yahay ilaha xaabada, waxaana loo isticmaalaa wax alla yaala wixii loox laga samaysan lahaa, sida daababka, walxaha guriga laga isticmaala, xitaa majarafadaha daababkooda iyo tiirarka laamaha waaweyn. Waxaa loo isticmaalaa daaqadaha iyo albaabada qorigooda, frameka, xakabyada saqafka iyo meeshii kale dhismo looga baahdo qori.
Warshadaha la eego, hadda waqti mataqaanaa 2 sano hadda laga joogo, proposalka way soo diyaarsadeen warshadahan inta National Cement oo kale ay ka mid tahay inay isticmaalaan City kan ku yaala, kan ilaa Dhagaxbuur ku yaala deegaankeenna, Canfarna kan Awaash inteeda ku yaala. Laakiin saameyntii waxyeeladu keensanaya projectigaas ayaa la isku afgaran waayey.
Dhanka deerka ama dabeel celinta, haddii geedkan la maareeyo oo loo beero si safaf ah, islamarkaana hoosta laga sifeeyo, wuxuu noqdaa geed ku fiican qurxinta jardiinooyinka iyo guryaha. Waxa uu u baahan yahay daryeel iyo in laga shaqeeyo lana kala fogeeyo geedaha si loogu ogolaado in geeda kale ay dhexdooda ka bixi karaan.
Geedkaasi waxa uu saameyn ballaaran uu ku yeeshay dhulka iyo xoolahaba, isla markaana khasaaro badan wuxuu soo gaarsiiyey noloshii dadka reer guuraaga ahaa. Marka waxaanu istusnay in aan ku sameyno daraasaad waxyeelada uu geedkaasi ku leeyahay nolosha dadka reer guuraaga iyo sida looga hortegi karo faafitaanka geedkaas uu ku faafayo dhulkeena, iyo sidii isla markaaba looga faa'iideysan kari lahaa in, maxaan ku dhahdaa, geedkaasi waxyeeladiisa waxtar loogu bedelo.
Geedkana wuxuu bixiyaa man ubax joogto ah oo looga faa'iideysto dhaqashada shinni malabka samaysa. Waxaa banka Qoraxay laga soo saari karaa kumanaan tan oo malab ah sanadkii haddii si wanaagsan loo manaafacsado. Malabka laga sameeyo ubaxa garanwaaga waa mid tayo sare lah, xabagtiisuna waxay u dhigantaa xabagta gam arabiga ee suuqa leh. Dheecaanadiisana waxaa ku jira taniin loo isticmaalo daawo dhaqameedka iyo ka faa'iidaysi kale oo badan. Laamaha toosan waxaa loo isticmaalaa xayndaabyada, udbaha iyo tiirarka waaweyn, waxaana loo isticmaalaa dhismaha baadiyaha, waxaana lagu radiyaa biyo dhowr maalmood ama waxaa lagu shidaa dab oo lagu deebiyaa si looga laayo cayayaanka oo haddii kala cunaya qoriga. Inkastoo qori casi aada uga adag yahay inuuna xorshoobin. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in laga sameeyo albaabada iyo daaqadaha, alaabta guryaha ee miyiga iyo qalabka beeraha iyo qalabka madbaqyada lagaga adeegto. Qoriga casi ee uu leeyahay geedkani waa mid aada u adag oo adkaysi leh. Qoryaha waaweyn waxaa laga sameeyey looxaanta dhismaha Amerika, kuwaasoo ay wataan boqolaal warshadood oo sameeya alaabta guryaha iyo xafiisyada iyo mid laga dhigo sagxadaha guryaha sida marmarka. Qaar ka
In shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada iyo dadka kale ee bulshooyinka kale ee geedkaasi uu saameeyey, isla markaana innaga deegaankeena in halkii lagu mashquuli lahaa in la dabar jaro, in laga faa'iideysto isla geedka laftigiisa, oo wadamada kale ee, maxaan ku dhahdaa, sida wadamada India, Kenya oo kale, geedkani faa'iido badan ayay ka heleen, hadday noqoto dhinaca calafka xoolaha, dhinaca dab dhalista, dhinaca, maxaan ku dhahdaa, shaqo abuurka laftigiisa dhalinyarada iyo dadka kaleba.
Gabagabadii, geedkani dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleydu waxay qabaan inuu waxyeeladiisu ka fara badan tahay waxtarkiisa oo uu yahay aafa saameysay dhulkooda. Dowlado badan ayaa ku bixiyay lacag malaayiin ah dabargoyntiisa oon weli ku guuleysan. Garanwaaga haddii uu meel qabsado way adag tahay in laga ciribtiro, ee waxaa habboon in lala noolaado oo la badiyo ka faa'iidaysigiisa, lana hirgeliyo kobcinta, dhaqaaleynta iyo badbaadinta kaynta dabiiciga ah. Waxaa loo baahan yahay in dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda la wacyigeliyo siday uga faa'iidaysan lahayn, xakameyn lahaayeenna fidistiisa. Tan kale waa in aada la isugu taxaluujiyaa badbaadinta geedaha dabiiciga ah si ay uga soo kabtaan dabargoynta uu isagu ku hayo.